Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan u istaagay naftaydiiyo nafihiinaba inaan ku waaniyo xadiid qura oo ka mid ah xadiidka rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Waxa uu Abi Hureyra yidhi, saxaabiga la dhahdaa, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man ya'khudu canii hadihi alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna? Faqultu: ana yaa rasuula allah. Qaala: faakhada biyadii facadda khamsa. Abu Hureyra wuxuu yidhi, rasuulkaan dhexdeeda ka istaagay maalin maalmaha ka mid a. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kelmadahan aan sheegi doono yaa iga qaadanaya oo ku dhaqmaya, ama yaa sii baraya cid ku dhaqmaysa? Abu Hureyra wuxuu yidhi: anigaan ku idhi rasuulka Ilaahayow. Kadib rasuulku gacantuu qabtay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu igu yidhi kelmadda koowaad: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxyaabuhu Ilaahay xaaraan ka dhigay ka dheerow, waxaad noqon doontaa ka ugu cibaadada badan dadka. Waxyaabuhu Ilaahay xarimayna aad bay u fara badan yihiin ee qofka muslimkaa laga raba inuu ka dheeraado. Wuxuuba rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa uu ku sheegay laba arrimood ay isa saaran. Arrinta koowaad waa wuxuu Ilaahay nagu waajibiyey ee uu ina faray. Arrinta labaadna waa wixii laynaga xarimay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amarkaan idin siiyo wixii aad kartaan kala kaalaya, wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, laakiin waxaan idinka reebo dhammaan ka dheeraadoo ka fogaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha laga dheeraanaya rasuulku uu reebay waa wax naftu aanay u baahnayn, maslaxaddeeda iyo danteeduna aanay ku jirin marnaba. Shay kastoo xaaraan oo laynoo diiday waad ka dheeraan kartaa, baahi ku haysaana ma jirto. Qofkana waxa u geeya waa hawaraacnimo iyo Ilaahay uu ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Qaybta koowaad rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in xaaraantaynu ka dheeraanno. Xaaraantana sidaynu ogsoonnay walaalayaal, waxa ugu horreeya Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale wax laga siiyo oo shirki lagu dhaco. Waxaa ku soo xiga sixirka, waxaa ku soo xiga qof muslim oo zinaysanood ku tiraa waa zinaysatay, waxaa ku soo xiga qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo iyo wixii la midee soo raaca. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam qaybta labaad uu yidhi: warda bimaa qasama allahu laka takun aghna annaas. Waxaad ka raalli noqotaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay kuu qoray ee uu ku siiyey, waxaad noqon doontaa ka dadka ugu qaniisanay. Qofka haddii Ilaahay uu siiyo wax, ama qurux ha noqoto wixii wax laga siiyey, ama maal ha noqdo, ama cilmi ha noqdo, amaba ha noqdo codkarnimo iyo hadal, ama ha noqdo qiraa'o wanaagsan oo Qur'aan, wixii Ilaahay uu ku siiyey waa inaad ku qanacsanaanto. Sida Imaamu Axmed muslimkiisa uu ku soo saaray inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay akhlaaqduu idiin qaybiyey siduu arsaaqda idinku qaybiyey. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxibu. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qof uu jeceliyey iyo qof aanu jeclaynba. Walaa yucti aliimaana ilaa man yuxibu, laakiin cilmiga iyo diinta ma siiyo qof uu jecelyey mooyaane qof kale. Xadiidka dardaaranka saddexaad wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaaga u samafal oo wanaaji, waxaad noqon doontaa muumin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo saxiixa oo Caaisha ay warinayso, Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuh. Jibriil kamuu suulin inuu jaarka i dardaarmayo oo uu leeyahay jaarku ha is ilaaliyaan, ha is wanaajiyaan, ha isu samafalaan, ilaa aan u maleeyey inuu odhan doono way isdhexlayaan. Waxaa kaloo Anas bnu Maalik rasuulka uu ka wariyey, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi falyukrim jaarahu. Riwaayaad badan waxaa rasuulka ka sugan sala allahu calayh wasalama inuu inoo dardaarmay jaarka ilaalintooda, ha noqdo gaal ama ha noqdo muslime, qofka kuu jaarka inaad dhibto iyo inaanad u samafalin midna kuma saarna. Waxa ku saaran inaad u samafasho xataa hadduu gaal yahay. Qaybta saddexaad rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa axibba linnaasi Maa tuxibu linafsika takun muslima. Wuxuu rasuulku yidhi dadka la jeclow, waxaa loo jeedaa mu'miniinta muslimiinta ah. Waxaad la jeceshay naftaada, waxaad noqon doontaa qof muslimo hoggaansan. Qofku wuxuu ku hoggaansamayaa markuu walaaladii khayrka uu la jeclaado. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulku xadiidka Muslim iyo kayrkii bay wariyeen uu ku yidhi: man kaana laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qof idinka idinka midi kamaalkii iimaankee waajibka ahaa umuu soo xasilin oo muu helin ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jeceliyey. Haddaad janno la jeceshay naftaada, walaalkaa la jeclow. Haddaad dembi dhaaf la jeceshay, la jeclow. Haddaad cilmi la jeceshay, la jeclow. Wax aad naftaada la jeceshay oo wanaaga walaalka ha la karahaysanin. Qaybta ugu dambaysa xadiidka wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tukfir addaxika fa ina kahrata addaxiki tumiitu alqalba. Qosolka ha farabadin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qosolka oo la badiyaa qalbigay dishaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qosolka waxaa loo kala qaadayaa saddex: mid bannaan iyo mid aan bannaanayn oo xaaraana iyo mid laga fiicay oo makruuha. Qosolka bannaan waa qosolka naftu aad iska hanan weydo. Rasuulkaba sala allahu calayh wasalam waxaa laga sheegay inuu qosli jiray, iyadoo mararka qaarkood saxaabadu ay sheegeen in dhoolihiisu ay muuqdaan inay aad u adkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qosolka ka aan bannaanayni waa qosolka dadka aad ka qoslinayso adigoo xaaraan kaga qoslinaya. Waayo Axmed iyo kayrkiiba waxay wariyeen, sida Naasir uu tasiixiyey, in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: weylun liladii yuxadisu bilxadiidi liyudxika bihi alqawma, weylun lahu, weylun lahu. Waxa hoogay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ka dad u sheekaynaya ee been ugu sheekaynaya si uu uga qosliyo, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday. Qosolka laga fiican yahay waa qosolka qahqahada suuqa dhexdiisa, qaylada kor loo qaado ama codka kor loo qaado, iyadoo ay taasi tahay mid dhaqanka wanaagsan iyo dadnimaduba ay diidayso. Shantaa dardaaran buu rasuulku inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu rasuulku bilowga xadiidka uu inoo sheegay inaynu ku dhaqanno ama aynu gaadhsiinno cid ku dhaqmaysa, aynu isku dayno inaynu dabaqno, aynu fulinno, welibana dadkana aynu gaadhsiino. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, kuwa diintiisa jeclaadee ku dhaqmay, fahmee, weelaya Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.